Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka aad aragto ama aad maqasho geedka Hindiba albariy, waxa markiiba niyadaada ku soo dhacaysa waxtarka caafimaad ee la yaabka leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey geedkan. Waana geed dhammaantiiba loo isticmaalo dawo ahaan. Waxaa la isticmaalaa xididkiisa, caleentiisa, ubixiisa. Xanuunada lagu daweeye geedkanna waxaynu ka soo qaadan doonaa 12 xanuun oo kala ah: 1, xanuunada ku dhaca beerka iyo kelyaha. 2, xanuunada ku dhaca wadnaha, isagoo sidoo kalena dawo fiican oo ah inflammationka. 3, lalabada joogtada ah ama ladaadyada ay dadka qaarkood had iyo jeer dareemaan. 4, hagaajinta iyo habaynta sonkorta jidhka. 5, cayayaanka ku dhasha caloosha iyo dhammaanba xanuunada ku dhaca caloosha. 6, cilladaha ku yimaada habka neefsashada iyo sidoo kalena dhuunta iyo sambabada. 7, wanaajinta meelaha kala goysyada ah ee jidhka iyo daaweynta xanuunka rheumatism-ka. 8, wanaajinta neerfayaasha jidhka iyo isu socodka dhiigga ee dhammaanba jidhka oo dhan. 9, daaweynta dhagxaanta ku samaysanta xameetida. 10, xoojinta caafimaad qabka lafaha. 11, daaweynta casiraadda caloosha iyo dheefshiidka. 12, furista abateedka iyo wanaajinta miisaanka jidhka. Dhinaca kalena, ilmaha ka yar 2 sano ayaa lagula taliyaa inaan la siin geedkan. Dhinaca kalena, dadka qaata dawooyin kale ayaa lagula taliyay inaanay dawooyinkaas la qaadanin geedkan. Ilaahay baana isagu cudurka iyo caafimaadkaba haya.